Reer Malaysia, Soomaalida halkaa ku noolna, waxaan leenahay cimaamadda idinka dhacday. Inaad cudurdaara keentaan oo saasay noqotay saasay noqotayna, waxaa ka habboon inaad soo fadhiisataan oo ummadda Soomaaliyeedna ka raaligelisaan, walaashiina intaa u tagtaan aa cimaamad ku tuurtaan. Walaashay anigu shalay TikTokan keenay, 3 jeer baan keenay, 2 saac baan halkaa ka qaylinayay. Mar walba fideoyada waa idin tusay halkaas, si kasta waxuu idinku sheegay, dad caana waa keenay, culimo waa keenay. $10,000 hal habeen 5 daqiiqaa lagu bixin karaa, waa idinka waayay. Oo xataa mar walba aan ku dadaalaya, xataa markaan qolka gabadha kala joogay, inaan anigu xataa coinska hor diro si dadka ay iigu daydaan. Haddana waxaan aaminsanahay Shiine Culay ahaan inaan gabadha hagraday oo intaa aan qabtay ka badan aan qaban karay. Arrintaas runtii walaashay waxaan leeyahay iga raalli ahow, waa ka xumahay. Booska iga mudnayd runtii kaagama soo bixin. Waxa weye bini aadan daciif aan ahay, aada iyo aada uga xumahay, waa ka shalleeyey, waa kaa raaligelinayaa, dadka Soomaaliyeedna waa ka raaligelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay. Anoo oday Soomaaliyeeda waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ku darsado arrin taagan oo ummadda Soomaaliyeed runtii dareenkooda aada u taabatay oo ay aada uga kaceen, oo ku dhacday gabar walaasheen oo Samsam la yidhaahdo oo ku nool dalka Malaysia, oo halkaa ku haysatay wiil yar oo ay dhashay oo xanuunka kansarka uu asiibay, kaasoo hadda geeriyooday. Ugu horreyntii waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkaa yare saqiiray Ilaahay ha u naxariisto, gabadha walaasheenana qalbiga Allaha u qaboojiyo, bedel khayr qaba baan Ilaahay uga baryeennaa. Dadka Soomaaliyeedna waa la dareen sida aragteen, murugadana waa la qaybsanayaan. Walaasheena waxaan leenahay waxaa ku samirtaa Soomaalida oo dhan maanta inay garabkaaga taagan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhowr kelmadood arrintaa iyo wixii xoogaala oo aan ka ahay aan ka idhaahdo. Halka waxaan rabaa horta inaan saddex qoloba ka canaanto. Cidda ugu horreysa aan canaananayaa waa nafteyda anoo Shiine Culay ah. Cidda labaad waxa weeye dadka Malaysia ku nool oo gabadhaa ay macaarifada ahaayeen ee caanka ah. Cidda saddexaadna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Awalan nafteedaan ka bilaabayaa. Gabadhaa walaasheeya xaaladeeda maalin dhexdaasa bishii Oktoobar, waxaan wadaa bishii Sebtembar dhammaadkeeda isoo gaartay laba gabdhood oo walaalahay ah oo dalka Jarmalka ku nool oo walaalo Soomaaliyeed ah igu soo xiray. Waxay igu yidhaahdeen gabadha wiilka xanuunsanaya haysataa, in la caawiyo u baahan tahay, $10,000 lacag ku dhow baa cusbitaaladii ku xireen, dhakhtar bay kula jirtaa. Arrintaa Shiinow inaad garab ku siisaa la doonayaa. Aniga Shiine ahaana markaa safar baan ku jiray, gabdhii gabar ka mida baa life soo gashay, qolkeedii baan markaa maxaan ku idhahdayey aan tegey, halkii baan dadka Soomaaliyeed maxaan ku idhahdaa kala hadalnay, gabadhiina ay ku timi. Runtii dadkii Soomaaliyeed sidii la rabay markaa gabadhii waxuma tarin. Laba habeen oo dambena beejkayga TikTok baan life ka soo galay, gabadhuna waa igu timaaday, dad badanoo caanana waa wacay oo way yimaadeen, culimo xataa waa wacay. Gabadhii halkaa dad badan oo walaalo khayrka jecel oo wax ku taray waa jireen, laakiin baahideeda wax dabooli kara ma aysan ahayn. Waxaan marka isku canaananayaa waxa weeye aniga Shiine Culaya, inkastoo aan dadaalay intii karaankayga ahayd oo habeen kasta 2 saacin ku dhow aan leefka ku jiray, sidaa ka arki doontaan fiidiyoyada, oo xataa mar walba aan ku dadaalaya, xataa markaan qolka gabadha kala joogay, inaan anigu xataa coinska hor diro si dadka ay iigu daydaan. Haddana waxaan aaminsanahay Shiine Culay ahaan inaan gabadha hagraday oo intaa aan qabtay ka badan aan qaban karay. Arrintaas runtii walaashay waxaan leeyahay iga raalli ahow, waa ka xumahay. Booska iga mudnayd runtii kaagama soo bixin. Waxa weye bini aadan daciif aan ahay, aada iyo aada uga xumahay, waa ka shalleeyey, waa kaa raaligelinayaa, dadka Soomaaliyeedna waa ka raaligelinayaa. Wallahi intaa in ka badan baan qaban karay, habeeno badan oo kale aan leefka soo geli karay, dad badanaa laga yaabaa inaan gaar inaan wax ka soo qaadi karay, laakiin waa iga hoos baxday. Marka walaashay waxaan leeyahay iga raalli ahow, dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay raalli ha la iga ahaado. Khaladkaas waa qaatay, waana wax wanaagsan qofku inuu wixii markaa ka khaldama uu qaato oo khaladkiisa uu guud ka saaro. Walaashayna inay iga aqbashaan rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna inay i cudur daarto baan doonayaa. Reer Malaysia cambaareen baan dhakada uga tuurayaa.
Dadka caanka oo halkaa degan. Gabadha markay gabdhuhu igu soo xirayeen iyo iyaduba waxay ii sheegeen in dadkii caankaa ee reer Malaysia ee gabadhii iyagoo macaarifo ah oo wax wada cun ahaa oo caysho milix ahaa oo soo wada shaqeeyey oo maxaan ku idhahdayey shalay markay caafimaadka qabtay oo wiilkeedu u durdurinayay ay muuqaalo la duubi jireen, ay u iman jireen, ay u tegi jirtay, maxaan ku idhahdaa caafimaadka lagu jeclaa, laakiin wiilkii markuu ka xanuunsaday ay ka carareen oo ay xataa soo booqan waayeen, iska dhaafina wax u qabtaane. Dadka reer Malaysia waxaan leenahay oo Soomaalida halkaa ku nool, runtii dubka iyo diirkaa Soomaali ka tihiin, laakiin dareenka iyo qalbiga Soomaali kama tihidin. Aad iyo aadaan uga xumahay idinka oo dad Soomaaliyeed wax ku noqday oo ummadda Soomaaliyeed dadkay ugu taageerada badan tahay ah, oo runtii maxaan ku idhahdayey la rabay maanta ummadda Soomaaliyeed inaa u abaalguddaan oo ugu abaalguddaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo agtiina ku dhiban inaa gacan siisaan sida ininka gacanta la idin siiyey, inaa walaashiin aa weliba u kala hari weydaan oo xataa mid iyo labo hadduu ka cudur daarta la waayey, mid iyo labo maaragtay dadka uga duwanaado u taga. Aadaan uga xumahay. Waxaa la ii sheegay xataa intay dharka soo dhaqanaysay inay weyday cid ka reebta wiilka. Aad baan uga xumahay reer Malaysia Soomaalida halkaa ku noolna waxaan leenahay cimaamadda idinka dhacday. Inaa cudurdaara keentaan oo saasay noqotay saasay noqotayna waxaa ka habboon inaad soo fadhiisataan oo ummadda Soomaaliyeedna ka raaligelisaan, walaashiina intaa u tagtaan aa cimaamad ku tuurtaan. Saas bini aadamku waa gafaa. Anaaba hadda qiranaya oo le war arrintaa ka badan aan qaban karay, waxa weeye dadaalka intaa ka badan karay, laakiin ma noqon, bini aadanaa u noqday, bini aadanna waa iska degdeg badan waana iska daciif. Marka walaalaha Soomaaliyada halkaa ku nool waa ka hoos baxday, aad baan uga xumahay, aad anoo aan kala magacaabin oo kala magac dhabaynin aadaan uga xumahay. Markiibaa la ii sheegay, dhowr jeeraa la iigu celiyey, saasay yeeleen, saasay yeeleen, waa ka xumahay. Dadka Soomaalida markaan usoo gudbo oo dadka ugu dambeeya ah, Soomaalidu hadda si fiican ay yeeleen, gabadhii waa u dadaalayaan, waa la dareen. Laakiin walaalayaal, Soomaalida waxaan ku eedeynayaa dhaqan been leenahay. Dhaqankeen leenahay waxa weeye qofkeennu marka hadday gaajo nafta uga baxayso waa inuu ku adagta inaan wax siino, laakiin markuu geeriyoodo inaynu dushiisa 10 geela ku qalno yaa oo kumanaan kun oo qof ay ku dulqadayso waa awoodnaa. Marka oo qabriga usii gelbino oo maxaan ku idhahdaa halkaa maaragtay loo baroorto oo maxaan ku idhahdayey laabta loo garaaco. Marka Soomaaliyay, qofku marka uu waxinoo ka baahan yahay oo uu ugu mudan yahay waa marka intuu nool yahay. Qofku markuu dhinto allihii awoodda lahaa abuurtay baa adduunyada ka ceshaday, waxba innaga ina kama rabo, Ilaahay buu hor joogaa. Marka adduunyada wax laysku taraa. Walaashay anigu shalay TikTokan keenay, 3 jeer baan keenay, 2 saac baan halkaa ka qaylinayay mar walba, fideoyada waa idin tusay halkaas, si kasta waxuu idinku sheegay, dad caana waa keenay, culimo waa keenay. $10,000 hal habeen 5 daqiiqaa lagu bixin karaa, waa idinka waayay. Walaashayo si aan dadka u qancino iyadoo ay habeen tahay waxaan dhahnay kaamirada intaa furto, maxaa ku cusbitaalka inaad joogto, wiilkana tus, waana tustay, waa ujeedaan madaxadayg dadkii Soomaaliyeed wax nafle waa kasoo qaadi weyne. Habeenna 150,000, habeenna 120,000 baan keenay. Culimaa xataa keenay say dadka u wacdiyaan sadaqada in la baxsado muhiimaday leedahay, waxaa ku jira si kasta waa ugu sheegnay. Marka ma dhicin. Maanta waa dadaalaysaan, laakiin shalay baa dadaalkaas ka fiicnaa. Dad badan baa hadda waxay yidhaa, waxaa laga yaabaa inay leeyihiin anagu ma ogeyn. War dee walaalayaal, dad badan way ogaayeen. Aniga lifeaan soo galay, mar walba 2 saacaan ku jiray, mar kasta dad kun ka badanaa ay daawanayay, kumanaan kun baa intay isii arkaan hore isii dhaafayay. Marka taas cudurdaar ma noqon karto, laakiin Soomaalida dhaqankeedu saa yahay. Marka walaalayaalow Soomaaliyay, innagana eedda aan qaadano. Qofku inta uu nool yahay adduunka walaal lagu yahay, wax laysku taraa, aakhira waxba layskuma taro, walaalna laguma aha. Marka arrintaasna dadka Soomaaliyeed waa ka hoos baxday, hadda wixii ka dambeeyay ina ka hoos bixin. Gabadha walaasheena shalay wiilkeedu markuu ku xanuunsanayay garab ina kama helin, dayac bay tirsanaysaa. Maanta oo hooyo ay tahay oo halkii ilme ee ay adduunka ka eeganaysay oo duruufta adag iyo rafaadka ay la soo martay ay weydayna, sidaa aynu ugu istaagnay yay qiira jabaan ina ka noqon. Aan insha Allahu tacaala samirsiin fiican aan maaragtay siino. Maxaan ku idhahdaa, dee 2 maalmood oo la hadal hayaa waxa maha gabadhaas maanta aan quruxsano, dayacaa Iyo maxaan ku idhahdaa ciilkaa ay tirsanayso oo dadkii walaalaheeda ahaa oo saaxiibadeeda ahaa oo dadka ugu dhowaa oo caysho milixa ahaayeen ama dadkaa guud ee Soomaaliyeed ay is leedahay laguma hagar bixin ama Shiino oo kale ay ka tirsanayso, maanta aan ka mayrno, aan maaragtay insha Allahu tacaala aan quruxsano. Taasaan ku talinayaa. Gabagabadii hal qofaan rabaa inaan xuso, Amiiro Qurux gabar la dhaho. Gabarna wax ma oran karo, laakiin Amiiroy, gabar walaashaa ah oo aadan shalay u tegin oo tacsi u taallo oo halkaa wiil ay adduunyada ka eeganaysay oo ka saqiiray oo weliba muddo la dayacmaysay oo aa og tahay, si aa isu dhaqdo inaa intaa soo fariisto codadkeeda shito oo weliba qaybna jarto qaybna shito, walaalo aadaa u qalbad adag tahay. Waxaan ku dhaho garan mayo. Warina adeeray, waxa weeye walaalay, sidaasi sax maaha, Soomaalinimo maaha, waa kaa dhacday. Weliba aa kusii indha adeegto videogii uu ku yaallo oo xaysiin kuu saaran tahay YouTube-ka oo aa ku faanayso oo leedahay 200 baa iga daawatay oo xisaabaha aa ku jirtaan dareemayo. War saasi damiir saxa maaha. Walaashayooy, gabar Soomaaliyeed baa tahay, taa maanta loo damqanayo iyo adigu isku meelaa dadka Soomaaliyeed u joogtaan. Shalay markii dhibta kusoo gaarteen Soomaali siday kuu garab istaagnayd adoo wax weyn aan qabinay ninka cabanayo waa ogeyd. Dib isugu noqon ku leeyahay, intaa ka badan ma ku oranayo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa dhammaantiin, aadaa u mahadsantihiin. Mar walba Soomaalinimadu kor ha ahaato, gacanta ha lays haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.